Madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta wuxuu ku doodaa inuu yahay siyaasi doonaya inuu Soomaali heshiisiiyo, isla markaana sidoo kale wuxuu ku doodaa inuu yahay siyaasi doonaya dalka inuu dimuqraadiyad ka hirgeliyo, doorasho qof iyo coda. Halkudhigga uu qaatay waa Soomaali heshiisa. Dunidu meel ha noo taallo, Soomaaliya gudaheedaan ka hadlaynaa, waa Soomaali heshiisa. Safar ayuu Gaalkacyo ku tegey. Safarkaasi isaga iyo in yar oo Hawiyaabaa raacay. Ma imaan kartaa Soomaali heshiisa? Dal ma lagu heshiisiin karaa dadka ku nool? Soomaalina ma ku qanci kartaa? Su'aalo badan ayaa safarkiisii Gaalkacyo ilaa iyo weli ka dhex muuqda oo aan indhaha laga daboolan karin. Haddaad sheegto, micnaheedu maaha inaad Xasan Sheekh ka soo horjeedo. Haddaad qaladka iftiimiso, micnaheedu maaha dowladda maanta jirta in aad mucaarad ku tahay. Xaqiiqda ayaa sidaas ah. Waa 70 iyo dhowr jir. Wuxuu yidhaahdaa waxbarashadeedu waa heer PhD ah, weligay dalka kama bixin, ma rabo doorasho qof aanan ahayn qof iyo cod, waa ka soo horjeedaa nidaamka 4.5, qabiil in laysku doorto ma aqbalayno, Soomaali hore ayay u dhaqaaqaysaa. Haddana dhaqanka uu ku dhaqmayo shaqo iyo shuqul iskuma laha. Shacab ayaa Muqdisho laga barakiciyey, looma gurman karo, lagama hadli karo, gobolka Banaadir waqti ma geli karaan, ha laga socdo ayaa la yidhi. Haddii Xasan Sheekh aad ku taqiinay siyaasadda qofna u joojin maayo, hadda waxay maraysaa dhibaatada shacabka qofna u joojin maayo. Haddaad islahayd Xasan Sheekh hawiyenimaa lagu taageeri karaa, bal marxaladda dhabta ah ee Muqdisho ka jirta dib ma u qoraansatay? Waxaan rabaa wax badan inaad ogaataan. Waxaan doonayaa wax badan inay indhaha idiin furmaan. Waxaan doonayaa waxyaabo aniga iga yaabiyey bal inaan miiska soo saaro. Mar kale YouTube-ka kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayna hore noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhaahdaa anigu waxaan ahay madaxweyne dimuqraadi ah, waxaan ahay madaxweyne bulshada ka yimid, waxaan ahay nin aan qurba joog ahayn, waxaan ahay nin hoos ka soo bilaabay ogaanshaha bulshada Soomaaliya. Aniga qabyaalad isma naqaanuu yidhaahdaa. Ma rabo nidaam qof iyo cod aanan ahayn, ma doonayo doorasho aanan ku soo aanan macnaha shacabku aynan dooranayn qofka ay doonayaan. Haddana ficilka uu ficiltamayo ayaa ka duwan wuxuu afkiisa ku sheeganayo. Tusaale kugu filan, isaga iyo in yar oo Hawiye ah ayaa booqday magaalada Gaalkacyo. Anigu ma diidayo in Hawiye ay raacaan, kama soo horjeedo oo anigu ma colaadinayo qabiil gaara, laakiin waxaa iga su'aala haddii Xasan Sheekh iyo in yaroo Hawiyaha ay israacaan oo la yidhaahdo dowladdii federaalka madaxweynihii hogaaminayay ayaa Gaalkacyo tegey, waad la yaabaysaa, sooma? Tusaale, wasiirka amniga lama socon, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka lama socon, madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna lama socon. Waa saddex nin oo Daarooda safarkiyaa laga reebay. Saddexdooduba halka uu booqanayo ayay dadkii ay ka dhasheen degan yihiin. Maxaa looga tegey madaxweyne ku-xigeenka? Sow Mareexaan Galmudug ma dego? Maxaa wasiirka amniga gudaha looga tegey? Sow Mareexaan Galmudug ma degano? Maxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka looga tegey? War miyaynan Majeerteen Gaalkacyo degin? Maxaa keenaya wasiir gaashaandhig in hore loo kaxaysto? Ma dagaalaa loo socdaa mase socdaalku waa nabad? Maxaa kalifi kara madaxweyne sheeganaya inuu dalkan heshiis Soomaalinimo wakhti badan gelin kara in ficilkiisu uu qabyaalad noqdo? Waryaa Soomaaliya oo maanta aaminaya madaxweyne ka soo tegey inta qof ee aan tilmaamay sharciyan iyo dad ahaanba deegaanka xaq u leh, oo aynan jirin sabab dhab ah oo ay dowlad uga tegi karto arrimahaas. Yaa Xasan Sheekh la heshiinaya? Nin iska diiday inuu kaxaysto madaxweyne ku-xigeen daaroodnimo darteed, nin iska diiday wasiirka amniga gudaha inuu kaxaysto daaroodnimo awgeed, ninkii diiday inuu raaco wasiirka arrimaha gudaha daaroodnimo awgeed. Waa kuma qofka Soomaaliga ah ee madaxweyne qaran ahaan ula kulmaya oo weliba dib u heshiisiin maqlaya? Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud way qaawan tahay. Weliba ma aha mid yaroo xoogaa hoos loo dhigaya maaha. Madaxweynaha waxaan anigu ka rabay madaxweyne Dir wata, maadaama Surre ay degan yihiin deegaanada Galmudug, Madaxweyne Shiiqaal wata, maadaamay Galmudug degan yihiin, madaxweyne Hawiye wata, Habargidir wata, Murusado wata, Mareexaan wata, Majeerteen wata, ka turjumaya socdaalkiisa. Car waa kaasi waxaa laga sheego marka. Car waxaa laga sheego. Laakiin waxaa la yidhi taliyihii booliiska waxaa loo wadi waayey waa Daarood. Taliye ku-xigeenka booliiskuna waa nin Hiraaba oo Habargidir oo Sacda. Wasiirka gaashaandhigga sababta loo wado waa nin Hawiye oo Hiraaba oo Sacda. Wacayslana waa la socdeen. Murusade looma baahna, Shiiqaal looma baahna, Mareexaan looma baahna, Dirta degan Galmudug looma baahna, Carab Saalax looma baahna. Haddii marka uu leeyahay madaxweyne dhaqankiisu uu sidaa yahay, Soomaali heshiisaan doonaya, maxaad odhan lahayd? Maxaad isweydiin lahayd? Isma qabanayso, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Habdhaqanka Xasan Gurgurte waa habdhaqan qabyaaladaysan, musuq maasuqu uu ku fara badan yahay. Ummad Soomaaliyeedna Xasan Sheekh ma sii hogaami karo. Ilaahay aan ka baqno. Ma aha mucaaradnimo ee waa ficil. Laba kala saar. Midu waa qof niyad ahaan mucaarad ku ah, shakhsiyan mucaarad ku ah maamulka hadda jira. Midna waa qof ku tusaya ficilka dhacaya, ku leh iswaafaji ficilka dhacaya iyo waxa la sheeganayo, kaalay oo iswaafaji. Markaad iswaafajiso gardaraa imaanaysee, ciddii gardarrada leh si waryaa gardaran, waryaa dulmiga wada, waryaa wax diidan, waryaa horumar oggolayn, waryaa ka soo horjeeda maanta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Halkudhigga Xasan Sheekh waa Soomaali heshiisa. Dunidu meel ha noo taallo oo usoo noqonaynaa. Qaybta halkudhigga Xasan Sheekh waxaan ka soo qabanaynaa Soomaali heshiisa. Haddii la helo ayaa la heli karaa duni qayb ka midoo heshiis nala ah, inkastoo dunidoo dhan aan heshiis lala noqon karin. Dunidu isxulafaysi ayaa ka jira, isxulafaysi ayaa ka jira dunida. Heshiis lalama wada noqon karo. Ma jiro qof awood u leh ama madaxweyne dhammaan caalamkao dhan saaxiib la noqon kara, ma jiro. Dowladda aad saaxiib la noqoto, dowladda cadowga ku ah, haddaadan adiga cadow ku ahayn, ayadaaba cadow kugu noqonaysa. Waxay kaa uranaysaa dowladda saaxiibka kula ah. Ma shaqaynaysa marka dunida lala heshiisa ma shaqaynayso. Dunida heshiis ma lala wada noqon karo. Masra heshiis la tahay, waa qasab Etoobiya in ay cadowgaaga noqoto. Sabab Eritrea heshiis la tahay, waa qasab in Etoobiya cadowgaaga noqoto, adoo weliba cadownimo tusin, sababtoo ah waxay kaa urinaysaa waddanka ay cadowga la tahay ood adigu saaxiibka la tahay. Way foorartaa siyaasadda Xasan Gurguurte. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ka rabaa, madaxweyne Hawiye ka haystay, Gaalkacyo tegey, in yaroo Hawiye ah oo kule Soomaali heshiisaan raadinaya, ka soo tegey xubnihii muhiimka ahaa ee lafdhabar u ahaa deegaanka. Haddaan ku idhaahdo madaxweynahaas, hadduu Alla ku idmaayo, aragti ahaan madaxweynahaasi wuxuu wadaa nidaam Soomaaliyeed, been baan kuu sheegay, waxna kama jiraan. Waa qabyaalad qaawan oo cad. Soomaali heshiisana noocan laguma noqo. Madaxweyne, 70 jir aad tahay. Waxaad tidhaahdaa weligay dalka kama bixin. Waxaad tidhahdaa PhD aan wataa. Waxaad sheegtaa in aad rabto inaad mustaqbalka Soomaaliya uga tagto Soomaali isku filan. Haddana waxaad doonaysaa dhaqankaaga inaad noocan ka dhigto. Waa arrin aan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Wixii soo kordha guud ahaanba marxaladda dalka ka taagan daqiiqad walba YouTube-kan ka daawo. Nabadgelyo.